Marin-biyoodka Suez ayaa weli xidhan maalintii labaad kadib markii mid ka mid a maraakiibta waaweyn ee xamuulka qaadaa uu marinka dhexdiisa ku ciladoobay. Maraakiib tiro badan ayaa ku xaniban Badda Cas iyo xeebaha Masar, iyadoo la dareemaya saxmad ballaadhan oo dhanka maraakiibta ah, taasoo isa soo gaadhsiisay maraakiib badan. Dowladda Masar ayaa ku howlan sidii markabka looga saari lahaa marinka, balse dadaalada ay bilowday ayay curyaamiyeen dabaylo iyo badda oo aan fadhiyini, taasoo adkaysay in koontiidharada si dhaqso ah looga rogo markabka. Markabka Ever Given ayaa lumiyey maamulka kadib markii siigo badan iyo dabaylo ay khalkhaliyeen, taasoo keentay inuu gacanta ka baxo, si gudub ahna uu u dhex fadhiisto marinka koonfureed ee Suez, kaas oo cidhiidhi ah. Labada dhinacba waxaa laga joojiyey maraakiibta inta laga dhammaystirayo howlaha markabkan lagaga saarayo marinka. Markabka oo ah mid baaxad weyn ayaa sidoo kale badinaya muddada ay qaadan karto in lagu dhammaystiro ka rogidda shixnadaha iyo in isaga meesha laga saaro. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, wax yar ayuu markabku ka durkay meesha uu ku ciladoobay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxay caddayn kartaa in maalmo ay qaadan karto dhammaystirka hawshu, muddadaasna uu xidhnaan doono marinku. Suez waa mid ka mid a marinada ugu mashquulka badan dunida, wuxuuna isku xidhaa qaaradaha Eeshiya iyo Yurub, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay 12% ganacsiga dunida iyo 10% saliidda dunidu ay ka gudbeen marinkan. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.